Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xafiiskiisa kulan kula qaatay taliyaasha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana kulanka labageesoodka uu ku saabsanaa sidii ciidamadu ay heegan u geli lahaayeen, maadaama dalka ay kusoo fool leeyihiin doorashooyinka iskusidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kadib kulankan oo saxaafadda dabadda ka joogtay markii uu soo dhammaaday, si wada jira warbaahinta waxauu la hadlay abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, taliyaha laanta socdaalka, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta iyo taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliska. Waxaanay si isku mid ah hoosta uga xariiqeen sida ay lagama maarmaanka u tahay ciidamadu ay gacan bira ku qabtaan, islamar ahaantaasina ay amniga u adkeeyaan xilliga lagu jiro doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka ee wakiilada.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanu ugu digaynaa, digniin siinaynaa, kuna wargelinaynaa doorashada maanta bishu waa 26-kii bishii shanaad 2020, 2021. Waxaa 3 cishay naga xiga doorashada sidkan ee dalkoo dhan ka dhacaysa. Arrintaa iyada ah waad dareemi karaysaan culayskeeda. Waxaannu ka digaynaa haddaannu dhammaan ciidamada amniga nahay in shuruucda loo hoggaansamo, in la ilaaliyo amniga, hadday tahay musharax tartamaya iyo hadday tahay muwaadin codaynaya iyo hadday tahay dhammaan ummadda kale taageerayaasha ah, in la ilaaliyo shuruucda loona hoggaansamo. Dhammaan ciidamadu waxay ku amran yihiin dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba inay difaaciisa heegan u yihiin 100%, waxayna si deg dega tallaabo uga qaadayaan wax alla wixii sharciga ku tallaabsada sharci xumo. Waxaanan leenahay, iyadoo laydin tixgelinayo ka codaynaya iyo ka musharaxa aba, nin waliba sharciga waa loo siman yahay.
Sheegay waxaan fariin ku gudbinaynaa halkan in hawshaa weyn ee mustaqbalkii ummaddeenna ah dhammaan laga wada qayb qaato iyadoo la ilaalinayo amniga. Ciidamadu waxay heegan u yihiin dhammaantood iyo qaybaha ay kala yihiin, ninba meeshii kaga aadan, dabley iyo sarkaal, waxay heegan u yihiin amniga dalka inay sugaan guud ahaan mar walba, gaar ahaanna maalmaha ay dhacaysa doorashadu. Dadweynaha waxaan uga baahannahay inay nagu taageeraan amniga, inay nala ilaaliyaan.
Maanta sidaynu wada ognahay, yar iyo weynba, waxa weeye doorashadaa ay isku sidkan haddaynu ka baxno, waxaynu ka baxnay imtixaankii caalamkii oo dhan bayna eegaya. Maanta sidaynu uga bixi lahayn imtixaankaa ugu dambeeya ku xidhan ictiraafkeenna. Sidaa darteed waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland yar iyo weynba ka codsanayaa qof kastaa meel kastuu joogo inuu u diyaargaroobo siduu uga qayb qaadan lahaa doorashadaa, isla markaasna uu isaga xil saari lahaa nabadgelyo siday ugu dhici lahayd doorashadaasu, iyadoo qof waliba halkiisa iska xil saarayo oo aynu dan ka weyn leenahay.
Markay nabadgelyo la helaabaa wax kalena la heli karaa. Madaxda xisbiyada qaranka, dadweynaha, musharaxiinta, ummadda Somaliland ee qiimaha badan, waxaanu ka codsanaynaa inay ku dadaalaan oo isu xil saaraan xilligaa doorashada lagu jiro siday nabadgelyada u sugi lahaayeen. Bahalkan la yidhaho kursiga waa wax aada u xun doonistiisu. Qof baa marka uu kursigaa doonayo axmaq ku noqda. Qof xabad ka diili lahayd ba xabad BM ku dhuftaa. Waxaan rajaynaynaa inay musharaxiinteennu kuwaa noqon.
Hadalka taliyaasha ciidamada qaranka Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmo koobanuun ay ka hadhsan yihiin 31-ka Mey oo ah maalinta loo asteeyey in ay dalka ka qabsoomaan doorashooyinka isxambaarsan ee wakiilada iyo deegaanka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, CCTV,